Yaa fuliyey weerarkii 19-kii Februari ee murashaxiinta ka badbaadeen? Ciidamada qalabka sida oo si toos ah looga amro xafiiska madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya ayaa xiliyadii dambe wajahayay marxalad adag, maadaama madaxweynaha sharciyadu ka dhammaatay uu u isticmaalo si sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka qaranka. Ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galay jawi cusub wixii ka dambeeyey 8-dii Februari 2021, waxaana go'aanada lagu howlgelinayo ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya loo xilsaaray afar sarkaal oo kale ah: taliyaha guutada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi, taliyaha ciidanka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxa hoggaanka sahanka iyo wardoonka ninka lagu magacaabo Saciid Kambaala, kaasi oo isna la hoosgeeyey qiyaastii 240 askari oo isku heeb ay yihiin, kuna hubaysan beebayaal iyo qoryo culus, si uu u difaaco maamulka madaxweynaha wakhtigiisa dastuuriga uu dhammaaday. Afartan sarkaal oo si qarsoodi ah ugu shiray taliska guutada Gorgor oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa isla meel dhigay qaabkii ay u fulin lahaayeen amarkii ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in la weeraro hotelkii Maa'ido oo ay ku sugnaayeen beriga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligii iyana ay talinayeen door weyn ku lahaa dhismaha ciidanka iyo saraakiishan weerartay. 2 maalin un ka hor xilli weerarka uu ku beegnaa 17-kii Februari 2021 ayaa ciidanka laga dhex dareemayay inuu jiro abaabul dagaal iyo guluf colaadeed oo saraakiishii horay u qorshan jiray howlgallada ay garan waayeen halka uu ku jihaysan yahay abaabulkaasi. Waxaa jiray kulan kale oo madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo afartii sarkaal ee loo xilsaaray qorsheynta weeraradii murashaxiinta lagu qaaday 17-kii Februari iyo 19-kii Februari. Waxaana la bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee weerarka si meesha looga saaro cabsidii ku saabsanayd qabsoomidda dibadbaxa nabadeed, kaasi oo ujeeddadiisa ahaa qabsoomidda doorashooyinka dalka. Qaabka uu dhacay weerarka Maa'ida: ururka koowaad ee guutada Gorgor oo ka soo ruqaansaday dugsiga tababarada Jaziira, kuwaasi oo ku hakaday xero Nacnac, ayaa isku qaybiyey kana soo duulaan tegay ee xerada gaadiidka booliiska, waxaana ay bilaabeen weerarka lagu qaaday hotelka Maa'ida oo ay hogaaminayeen taliyaha Gorgor iyo taliyaha ururka koowaad ee isla ciidamada Gorgor, Kabtan Saahid Jaamac. Ciidamo wata gaadiidkan xabadda karin oo uu hogaaminayey madaxii hore ee habmaamulka xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ee loo ciidameeyey inuu ku caawiyo ku sii haynta xukunka ayaa iyana xabadda ka soo bilaabay halka loo yaqaano fagaaraha Daljirka Dahsoon, goobtaasi oo markii hore ahayd halka uu dibadbaxa ka dhici lahaa. Taliyaha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir ayaa intii uu dagaalka socday ku sugnaa godka Jilicow oo kaabiga ku haya hotelka wakhtiga weerarka lagu qaaday, inkastoo aan la caddeynin weli dowrka ay ku lahaayeen howlgalkaasi dhicisubay ee lagu soo afjari lahaa xubnaha murashaxiinta ee madaxdii hore ee dalka, haatanna u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Ciidamada Haramcad ee Turkiga u tababaray Soomaaliya ayaa iyana waxaa la dhoobay oo lagu daadiyey aagga koonfureed ee magaalada, gaar ahaan kilomitir 4, waddooyinka ka soo baxa aagga u xiran garoonka diyaaradaha iyo deegaanada ku xeeran, si looga digtoonaado gurmad ay samayn karaan xubnaha murashaxiinta inta uu weerarka socday. Dowrka ay weerarka ku lahaayeen ciidamada Waran iyo ilaalada madaxtooyada. Qorshaha weerarka waxaa ku jiray ciidamada Waran ee ilaaliya taliska NISA ee Maama Khadiijo ee loo aseeyey in xabadda ay ka soo bilaabaan dhanka wasaaraddii hore ee amniga, halka ilaalada madaxtooyada loo qoondeeyey in xabadda ay ka soo bilaabaan dhanka tiyaatarka qaranka. Ha yeeshee kama qayb qaadan ciidankaasi. Waxaa shaki soo kala dhex galay ciidankii, iyadoo taasi ay keentay in si dhaqsi ah dagaalka looga saaray ciidanka weerarka bilaabay ee Gorgor oo dib loogu celiyey xarunta gaadiidka booliiska Soomaaliya. Markii Waran iyo ilaaladii madaxtooyada ka biyo diideen ka qayb qaadashada weerarka, ururka koowaad ee Gorgorna ay kala shakiyeen, waxaa dagaalka si dhaqsi ah ugu soo biiray taliyaha ciidamada xoogga oo watay ururka saddexaad ee Gorgor.
Iyo sarkaal lagu magacaabo isna Iidow oo Kulana si toos ah ugu amar qaata ama u hoostaga, kaasi oo maamula ciidan tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 100. Ciidankaasi oo laga soo saaray xerada lagu dhaqan celiyo kuwa ka soo goosta Shabaabka ee xero Sarindi, si wanaagsanna loo qalabeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ogaaday damaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ee qarxinta dagaal sokeeye ayaa isna is-hor istaag ku sameeyey ciidan gurmad ahaan ugu imaan lahaa si ay weerarka ugu difaacaan. Amar diidada ilaalada madaxtooyada iyo waran kala shakiga soo kala dhexgalay ciidanka Gorgor iyo dadaalkii Sheekh Shariif uu ku diiday ciidamadii usoo gurman lahaa ayaa fududeeyey inuu hirgeli waayo qorshihii madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday ee ahaa in dagaal daba dheeraado oo halkaasi ka dhaco, kadibna ay xaaladda isku ragto dagaal sokeeye. Weerarka murashaxiinta dibadbaxa hogaaminayay subaxnimadii 19-kii Februari 2021 ayaa ciidanka Haramcad ee u xil saarnaa aagga kilomitir 4 waxay isku dayeen inay qaarijiyaan musharaxiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo murashax Mustafe Dhuxulow, waxayna si aanay kala socod lahayn u hugiyeen rasaas kulkulul oo isugu jirta mid culus iyo mid fududba, taasi ay ugu hortageen murashaxiinta iyo dibadbaxyaashii. Weerarkii 19-kii Februari waxaa ku geeriyooday ugu yaraantii 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, waxaana ku dhaawacmay tobaneeyo kale. Sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed, sida ay qabaan dadka ku xeldheer arrimaha amniga iyo sharciga. Khasaaraha nafeed iyo tan hantiyadeed ee ka dhashay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya saraakiishii ku dhiiraday in ay fuliyaan weerarka sharci darrada ahaa, kaasi oo ay ku raaligelinayeen madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Waxaana suuragal ah in maxkamad la soo taago xilliga ay dalka ka dhalato dowladda middan xigta oo sharciga ah, meeshana uu ka baxo xukunka kaligii taliska ay u aaminsan yihiin siyaasiyiinta murashaxiinta. Su-aashu waxay tahay, maadaama madaxda xilgaarsiinta dalka ay ka garaabeen wixii dhacay 19-kii Februari 2021, dhibkeeda iyo mas-uuliyaddeeda oo dhanna